La socotaan, waxaynu maraynaa dee marxalad, waddankeenu wuxuu marayaa marxalad xasaasiya. Waxaynu ka soo kabanaynaa burbur fara badan oo 30 sano ina soo daashaday, burburkaasoo inagu aynu isu geysano, dee aynu gacmaheenna ku geysanay, oo qofka haddii meel kale laga soo weeraro dee waxaa la yidhaha war ninkii hebela loo gurmada, waxbaa ku dhacay. Laakiin hadduu qofku isagu isweeraro dee waa halkaa ha ku rafta weeyaan. Xaaladdan ka soo gudbayna waxay u baahan tahay dulqaad fara badan, iyo waxay u baahan tahay inaynu is-ixtiraamno, inaynu u kaadino oo arrinka aynu sugno ayay u baahan tahay. Wax fara badan baa maqan. Arrimahan iminka laga hadlaya garsoorka iyo cadaaladda ku saabsan, inta badan innagu ka Soomaali ahaan dee waa garanaysaan, waxaynu dabada ku haynaa ama aynu juqraafi ahaan culture ku haynaa waa qabiliyadda, waxaan qabyaaladda la yidhahdo. Soomaalidana waxaad mooddaa halkii cadaaladdu geli lahayd ama garsoorku geli lahaa reer hebel baa u galay. Ilaa arrintaana aad moodda in xal loo helo, oo markii hore waxaa la islaa maadaama dibadda loo qaxay oo qurbaha dadku way ka soo maydhan doonaane, dib bay ugu labisteen dadku shaar cusub oo waxay tosheen markay bannaanka u baxeen, shaar cusub oo qabyaaladii dib u tosheen. Taasna dhib bay nagu sii haysaa. Oday ayaa wuxuu intuu tagay odaygii madaxweynaha, waa mathal, ayuu wuxuu ku yidhi waxaad iga dhigtaa wasiirka cadaaladda. Odaygii madaxweynaha intuu xanaaqay buu ku yidhi misagaa waddanku batrool leh, miyaad waalan tahay? Waddanku waa batrool ma laha. Wuxuu yidhi sawdiga magacaabay wasiirka magacaabay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaad iga dhigtaa wasiirka batroolka. Wuxuu ku yidhi waddanku, wuxuu yidhi sawdiga magacaabay wasiirka cadaaladda, waddanka macadaalad baa buu yidhi. Magacowdo dee annay magacow oo uu matalka uga jeedo halka ay ka marayso dowladaha maanta aynu ehelka nahay ee Carbeed, halkay xaaladdu ka marayso. Innagu ka Soomaali ahaan waxaynu kaga duwannahay ummadaha kale, waa ogtihiin isu waxyaalahan la yidhahdo xagga dhaqanka ama isimada ama xagga culummada, waxaynu nahay ummad is ixtiraamto isu joogsata. Laakiin adduunka waxay nugula nool ummad waxay doonto samaynaysa oon isula joogsanayn, aan isna aqbalaynin. Mahad Ilahay baynu taa ku joognaa. Waxaan rabaa inaan kelmadayda kooban aan laba ku dul istaago daqiiqadood, aayadood oo Qur'aanka ka mid ah anigoo idiin tilmaamaya oo aan waqti badan gelinaynin, maadaama intiina badan dee Qur-aanka wada taqaanaan. Halka Ilaahay dhigay baan rabaa inaan idinka tuso qiimaha ay leedahay garsoorka iyo qaduhu, qiimaha uu leeyahay iyo halka Ilaahay dhigay subxaanahu jala wacalaa, iyo sida maanta xaalku innaga inagu yahay. Waxaad la socotaan Suuratu Nisaa aayadda wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa Ilaahay yidhi hadday ninkiiyo xaasku iskhilaafaan, waa labada isqabe eh, waxaa u saartaan baa Ilaahay yidhi xaakim, garsoore ehelkeeda ah iyo garsoore ehelkiisa ah. Labadaa garsoore arrintaa ha galaan baa Ilaahay yidhi. In yuriidaa islaaxan, hadday wanaag halkaa ka rabaan oo dadkaas ay dad wanaag doonaya yihiin, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilahay baa waafajin doona wanaagga. Allahina waafajiya innagana. Arrintaa yar ee qoyska ka timi, Ilahay wuxuu ina amrayaa in laba qaadi ama laba garsoore loo saaro. Halkaasuu xaalku marayana halkaa ka tusaalaysaan, inta kale idinkaa ku darsan doona. Arrinta labaad, Suuratulmaa'ida, kolley garsoorihii iga horreeyey baa aad u akhriyay markuu maxkamadda joogo, oo dhalinyarada waxay yidhahdeen hadduu garsooruhu soo qaado Suuratulmaa'ida ninkaa la xukumaya waa ku daayey bay yidhahdeen. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, laa taqtuluu sayda wa antum xurum, waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'uhu mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Halkaasaan uga socdaa. Markaa xajka ku socotaan ee dadku berriga ku lugaynaysaan ha ugaadhsanina baa Ilaahay yidhi. Ninkii ugaadh dila isagoo xajka ku socda waxa lagu xukumi doonaa ugaadha uu dilay beddelkeedii oo xoolaha uu dhaqdo laga qaadi doono. Xukunkan ayaa u baxaya laba garsoore. Ma sakaaray noqon doontaa? Ma ugaadh ka weyn bay noqon doontaa? Maxaa laga qaadi doonaa? Ma neef geela, ma neef adhya? Laba garsooraa loo saarayaabaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inay intaasi nagaga filan tahay baan filayaa wixii faahfaahin halka Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay saa u doortay oo la leeyahay laba garsoore soo saara, garsoornada maxaan ku dhaha garso nimankan inta badan garsoorka ka shaqeeya iyagana dee dhib gaari haysto waddanka burburay darteed, hadalkaan ku bilaabay inaynu inaguna waxoogaa halkaa waxaad xasuusataan sanadkii 2019-kii waxaan u malaynaya laba arrimood aada u cajiib ahaa oo inta badan BBC da malaa kala socoteen oo garsoorkan aan ka hadlaya daba socota. Midta koowaad Hargeysay ahayd, BBC daan ka dhegaysanaya xilliga. Nin baa wuxuu xaday nin iyo iyo dumar, qof dumara waxay xadeen, ilmay xadeen. Ninna wuxuu xaday diin, diin buu xaday, malaa shirkadahan xayawaanka iibiyu ka iibinayay. Garsoorihii xukumay ninkii diinka xaday wuxuu ku xukumay 5 sano xadhiga, ninkii ilmaha xadayna wuxuu ku xukumay 1 sano iyo ganaax buu ku xukumay. Wariyaha weydiiye wuxuu ku yidhi, see ku dhacday inaad nin xabadiina baadiyaha ka soo qaatay diidiinka iyo qof nool xaday? Wuxuu yidhi, garsoorkaan ka waayey waxaan ku xukumo. Qof dhan wixii qof dhan qofkii xaday baa garsoorka laga waayey, diinkiina waa kaas. Wuxuu yidhi, magaranaysaye, 5 sanaan ku xukumay. Sidoo kale Garowe ahayd arrintan labaad, waan joogay xilligaa. Nin baa intuu nin reer baadiyaabaa sakaara iyo ugaadh dilay. Markaa ilaalisa ugaadha ilaalisa ayaa soo xidhay, maxkamadda lagu qaaday, 5 sana lagu xukumay. Ninkii sakaaruu dilay mise cawl ayuu dilay. Markaa madaxweynaha qolo weer geenayso inay soo dayso doonaysa yaan hawsha kula jiray. Waxaa la yidhi, maxaad ninkan 5 sano ugu xukuntay? Waa reer baadiye, xabad sakaaraa buu dilay, dee bil baa ku filan reer baadiye, asbuuc baa ku filan arigiisii laga xabiso xoolihiisii. Maya, waxaan waayey buu yidhi, markaan dastoorka eegay waxaan ku xukumo. Markaa 5 sano madaxa u geliyey ninkii sakaarada dilay. Waxaynu u baahanay markaa qolyaheenna garsoorka ah inaynu dib arrintaa u eegno oo aynaan ku degdegin waxaynu xukumayno, oo waa qof islaama danihiisii iyo hawlihiisii iyo duruufihiisii. Dadka xukunka qaasiga lagu ridaya mar walba waxa weeyaan waa mujrimiinta, dadka kufsiga, dadka dhaca, dadka boobka. Mujrimku waa inuu xukunku dembigu galo waa inuu ka qoomameeyaa noloshiisa, waa inuu ka qoomameeyaa. Halkaasuu garsoorku yaallaa. Lakiin wixii intaa ka soo hadhay waa inay arrintu si qabow ay u socotaa. Waqtiga igu dhammaaday darteed, waa ogtihiin shuruuc fara badan ayaa iminka inoo taalla, dowladdu ay soo dee baarlamanka lasoo hordhigayo. Shuruucdaa faraha badani dhammaan waxay u baahan tahay dee in la fuliyo oo la dedejiyo si dee waddanku hore ugu socdo. Maadaama maxkamaddii sarena ay fadhido, garsooreer badanna ay fadhiyaan, qodobada inta badan lagu shaqeeyaa waxaa laga soo minguuriyaa dowladdii hore Soomaaliya, 70kii, 80kii, saasaa la yidhahdaa. Qodobadaa badan aynu ku shaqaynayna maxkamadaheenna dowlad goboleedada iyo federaalkuba ay ku shaqaynayaan, dowladda aynu soo minguurinayno garsoorkeedii waa dowladdii lala dagaalamayey ee lalahaa waa military, waa dictator, waa sidan ee lagu kacsanaa. Haddana distoorkay ka tagtayba hadda lagu dhaqmayaa oo waddanka iyo maxkamadaha lagu wadaa. Arrintaa waxaan u baahnay in xal laga keeno oo arrintaa la dedejiyo, garsoorka iyo maxkamadu isaga yimaadaan, oo haddii dowladdii lala dagaalamay oo intaasoo ceeba loo hayay weli aynu barkanahay distoorkeedii aynu ogol lahay, dee waxba meesha kuma hayno. Halkaa waxbaa qaldan. Halkaa inaynu arrimaha hoos u egnaan runtii codsan lahaa, maadaama ay booskeedii iyo meesheedii tahay. Aadna waa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.